Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti, lana socdaan xubno kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda Jabuuti, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda kala duwan ee Somaliland. Intaasi kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabaar kadib oo ay la joogeen madaxweynaha Somaliland, waxay toos u tageen wafdiga ka socday dalka Jabuuti suuqa Waaheen oo habeen hore u dabqabsaday, islamarkaana uu gebi ahaanba baabiiyey hantidii iyo ganacsigii halkaasi yaalay. Indha indheyn iyo kuurgal kadib waxaa wafdigaasi uga warbixiyey dabka iyo khasaaraha uu gaadhsiiyey dabkaasi suuqa Waaheen inta uu leegyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Suuqan waa suuqa annagu aanu naqaano Waaheen. Waxaa suuqan lagu qiyaasaa suuqa ugu weyn, maxaanku dhahdaye, Geeska Afrika, ama gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashay inuu ugu weyn yahay. Inkastuu Hargeysa ku yaallo, haddana waa suuq ay ku kulmaan dhammaan dadka ganacsatada ee gobollada Somaliland ka tirsan. Qadarku wuu iska dhacaa, waa qadar Alle. Markii horeba Hargeysa iyadoo burbursan oon intan waxba dhaamin baa nuu nimi, waa laga dhismay. Laakiin khasaaraha labaadee sii weheliya waxay ahayd dadku waxay u diyaargaroobeen Rabadaan iyo Iiddii, waa mawsim aad iyo aad u ballaadhan oo ganacsatada. Warbixin kooban marka waxayna siin doonaa ayaantan hore halkan Somaliland ilaa iyo madaxweynaha, ilaa qofka shicibka ah, ilaa ciidamada qaranka ee reer Somaliland, ilaa golo wasiir, halkan aanu wada joognay. Qarannimaa halkan markaa maalintii ka hirgashayoo waa dadaalkii ugu badnaa baa la dadaalay.
Dadkani inkastoy dad adag yihiin oo aanu hubno inay ka soo kaban doonaan oo ay magaaladoona sida horeba ugu dhisteen ugu dhisan doonaan. Labadan sawir, sawirkii 88-kii iyo kan saako, wuu isu dhow yahay, wuu isu muuqeeg yahay. Social mediana waaba laga yaabaa inaad ku arkayseen labadaas sawir oo la isag dhigay. Dadkii lahaa unbaa kacay iyadoon cidina caawin, iyagaa dhistay. Waxay maal hayeenna halkan bay isugu keeneen. Imika qiimaha ay daarahani joogaan iyo dee maaragtay dhismayaasha ugu faraha badan oo dowladda hoose lahayd qiimaha ay joogaan marka laga tago, xoolaha halkan yaallay ee baaba'ay waxaanu ku qiyaasnay ilaa $2 bilyan. Waxaa se taa ka sii daran, wasiir, maaha waxa baaba'ay oo keliye, ummad dhan ayaa ku nooled halkan. Waxaad moodeysaa labadaa bilyan ee alaabta baaba'day ah waxaa ku sii noolaa mid xamaala, mid qaada, mid masaxa, mid tola, mid ma garanaysaa ururiya, mid waxay dee isugu jira. Waxaa intaasoo kun oo qoys oo kale ayaa laga sii biilinayay.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga dalkaasi Jabuuti oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay halkan u yimaadeen sidii ay dareenka iyo weliba dhibaatada ula qaybsan lahaayeen ganacsatadii kala duwaneed ee reer Somaliland ee ganacsigoodii ku baaba'ay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen, islamarkaana wixii ay awoodayaan ay la garab taagan yihiin.
Waan dhex joognaa maanta, waan arkaynaa dee indhaha iyagu iyo maaragtay wixii iyo aragtida waxay goynayso waa ka maaragtay waan arkaynaa. Hadalkana waa dambaysanoo dee intii dowladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhexaysana iyo intii maaragtay xigto ka dhexaysay baayac mushtarna intaba dee haddii Ilahay yidhaaho, sidaad sheegteen, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti Saciid Nuux baa fursadda Ilaahay inta ka sokeysa na siiyey si aanu socdaal midaatuu soo la qaadno. Waan arkaynaa dhibaatada dhacday. Dhibaato kasta kolkay dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa in la idhaaho. Wixii waajibana ee annaka na saaranna inaan buuxsanno. Sidaa wasiirku sheegay, waa kolkaad laga sheekeynayo kolka la arka isku mid maa. Waxaan arkaynaa inay dab aada u ballaadhan meeshaa ka dhacay, khasaaro badan ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii, inkasta oo walaaltinimadii iyo wanaagga aan la garab joogno, Ilaahayna ka gargaaro. Inninkana maxaan ku dhahaaye aanu hambalyano, nidhaano sidanaa samaysan waa si fiican oo nagaga daydo. Waana ku mahadsantihiin dad shacbiga weynahana. Waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Jabuutiya inay ogaadaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.